Way, waa mahadsantaha. Su-aasha koowaad haddaan ka jawaabo, Fiime xil baa loo magacaabaya? Anaaba kule haa, xil baa loo magacaabaya, wayna mudan tahay in loo magacaabo. Xilka loo magacaabayana waa waxa weeyaan waa warfaafinta un, ama ha noqdo, maxaa leedahay, wasiir ama wasiir ku-xigeen ha noqdo, way mudan tahay in xil loo magacaabo. Sababto waa maxay? Sababta waxa weeyaan intii jeclayd iyo intii necbaydba saameynta hadalkeeda uu gaadhayo oo keliya ayaaba maxaa la yidhaha, idaacad dhana waa idaacad. Marka falilahi alxamd, dee xaqna way u leedahay, xilkeedana way heli doontaa. Taas waa intaa. Waxayna wacyi gelinaysaa dadka adigu aad ka mid tahay iyo maxaa la yidhahdaa, darwiishkii imika hadlayay iyo Xasan iyo dhammaantiinba wacyigelin fiican bay idin siinaysaa. Intaa markaan dhaafno, intee in leeg bay joogaysaa? Dee dabcan taa Ilaahay baa caalamulqaybka, Ilaahay baa xukumi kara oo og inta ay joogayso.
Ma aaminaysaan laakiin dee ma aaminaysaan?
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo.
Maya, ha ka dhex gelin Darwiish Gabayo, iska dhex gelin hadallada.
Su-aasha saddexaad waxay ahayd baan filayaa, micabdiyo iyo xasuusi su-aashii saddexaad.
Maxay idinku soo kordhinaysaa?
Maxay soo kordhinaysaa? Waay, dabcan Fiim horta guusha la dhalatayba markeeda horeba. Maji ma garabsaar bay leedahay, ma wax kalaa jira, ma anigu ma fahansani, laakiin guusha la dhalatayoo marba dhinacay raacaduunba guulaystaba. Marka dee markan waa marka iyagii xilligii iyagii guusha weeyaan, insha Allahu tacaala. Aan kuu sababeeyo weliba dabagalka dheer ee anigu aan sameeyey. Way idin hogaamisay, way idin gaxaysay. Waa kii maxaa la dee Darwiishba habeen dhaweyta ka sheekeynayay, yidhi waan dhiban gaadhayo berigii ay gaxaysay, Ilaahay baa i badbaadiyey, maanta way iga tegi lahayd, waa kii lahaa. Markaa way guulaysatay. Mar kalena maamul baa doorateenoo maamulka iyadoo meel kastaba kasoo xidhantay oo xaaladdu zero tahay oo xitaa Qoorqoor Muqdisho kusoo dhaweyn waayey oo airportka wadigu keligii ka dego hodheel degan yahay, watii Muqdisho ugu tagtay, Xamse u geysay, ilaa iyo Xasan gashay ee xitaa aqoonsigii idiin keentay oo taana waa ku guulaysateen oo mojiina ogeydeen iyo in kale. Hadda iyada awgeedun weye mogta waxaan odhaniba ka kaalayo tii dambe Firdhiyaa la rifanayseen ee lahaydeen mee hebel kale, mee kan kale, mee kan kale, teedii unbaa guulaysata. Waa tii lahayd war Firdhiya raaca, Firdhiya raaca, Firdhiya raaca, Firdhiya raaca. Hadda ma fahmaysaa? Markan waa markii ay guusha xagga iyaga keeni lahayd, insha Allahu tacaala. Marka Somaliland wax ma kusoo kordhinaysaa ama iyadu wax ma soo kordhinaysaa? Dee anaaba kule guusha way la dhalatay gabadhanoo hamoodinayna idinku guulaysateene falkii iyadu ay sidatay iyo maxaa la yidhahdayey, dee maxaa la jawharadda ay tahay bay ahayduno marba meesha ay waxa weeye la socotay unbaa guushu raacaysayo. Hadda guushu xagga iyagay usoo dhacday. Marka falkaa ama arrintaana aamina oo intaa ku qaata. Waxaan ka yara daba tegayaa, maadaama su-aalihii ka wada jawaabay, hadaladii dhalinyarada qaarkood meesha ka lahaayeen. Horta xaal waxaan ka bixinayaa ninka Xasan Sitaa hadaladii uu lahaa reer baanu inanta meesha u keennay oo aniga adeerkay baa wasiire oo caynkan iyo caynkan iyo caynkan. Xasan dabcan hadalkaas inuu ka dhacay baan u malaynayaa. Reerkaa tolkaana xaal baan ka siinaya waxa uu meesha ka yidhi. Dee waxaa inantaa meesha loo keenay waa Somaliland dared keligeedna maahee, waxay hordhac u tahay guddi aad u tiro badan oo dhowaan aa arki doontaan oo garaada ku jiraan oo siyaasiyiin ku jirto oo odayaal ku jiraanoo dhammaantood aa wada garanaysaan. Berrina aa falanqayn doontaan sida aa maanta ula yaabteen inantaas inay goobta timi. Dad badan oo aaminsan inay Somaliland wakti gelisay ama dhaqaale ku bixisay imaanshiyaha inantanna markaasay aamini doonaan xaqiiqdu waxay tahay. Waxaan hubaa guddidaas wasiirra hadda idiin ku matala deegaankiina inay ku jiri doonaan. Waxaan ogahay isimo
Kale.
Waaya waryow. Taana Qodobkaana waxaan ku darayaa, dee kolley dhaqdhaqaaquba maanta iyo xalaytaba waa ka muuqday deegaanka.
Su'aashaas gadaal u dhig.
Ruuxan badan baa jira jiidda ciidamadii ku jira ee jifidooda ee waxa weeye dee reer Warsame, xitaa gabdhihii hubay iibiyeen, qori suugoo gabdhaha reer Warsame iibiyeen oo Dhulbaante la dhex dhigay baa xitaa warkiisa hayaa oo yidhaahdeen noo celiya lacagta Dhulbaanta intaan lala baxsan aan oog lala gelin. Arrintaana waan hayaa. Dee aabbaheed baa jooga oo Yuusuf Quuje oo isna iska diyaara oo ciidankiisa iyo tiknikiisa jiidda laga soo kaxeeye Laascaanood lagu soo xareeyey baa jira. Baqdin laga qaba inuu sii daayo.
Halkaa iyo Og afka saaro.
Ma Yuusuf Quuja ciidankiisii Laascaanood lagu soo xareeyey?
Walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la soo xareeyey, habeen hore la soo xareeyey. Waa laga soo bedelay jiidda hore ee Garab iyo halkaa meesha la yidhaahdo Og eryadeedaas.
Yaa la fadhiisiiyey marka?
Dee niman kaloo jaacsi lagu bedelo isku dhafa baa halkaa la geeyey, reer Kooshin iyo Cali Maxamuud iyo halkaasaa waxa weeye lagu gufeeyey. Marka
Reer Warsamihii waxaa tiri gadaal baa la mariyey difaac qaybta gadaal.
waxaan anigu haa Ha, caaqiladii jiif caaqiladii reer Warsame soo Hargeysa may aadin. Eeg, caqliyadda aabaheed ku dhihi waayo joogso oo ha tegin Hargeysa, ha aadin, soo kusoo gelin mayso, dhihi mayso Hargeysa meesha la yidhahdo Oo kaalay Fiimo Quuje layadaa u talisa reerkeeda.
Aabaheed muxuu qaban karaa? Yani muxuu yani qof baxaya miyuu joojin karaa aabaheed?
Dee aabaheed ciidan buu haystaa.
Miyuu ogaa waqtigay baxayso iyo go'aankay qaadatay iyo qorshaheedii miyuu ogaa?
Maya, aabaheed Maya, wuu
Miyuu war ka hayay?
Way isla ogyihiin, war way isla ogyihiin, waa xaqiiqa markaasi ma garatay. Garowe markay joogta budhiilaa iyo qabta Adsabuu kaga daba tegi lahaa oo isku duubi lahaa.
Reerkii Dhulbahante waxaa soo galay daad qulqulaya caadi a soo galay, meel looga yimaaday ilaa hadda iyaga xitaa garan la. Wiilkaa isaga ah ee Dhulbahante Miic Cabdilgu magacaabo TikToka caanka ah waa yaaban yahay. Indhataag iyo waxaa ka soo haray iyo waxaa weeye isaga dhan xaalkii ku xumaaday. Wuxuu taagan yahay Fiimo Quuje aabbaheed miyuu celin karaa? Muxuu ka qaban karaa qof baxaya? Ninkaa isaga ah wuu ka qaban karaa, wuxuu dhihi karaa gabadha markay Garow ka degtay iyo xanxantii socotay iyo weliba Addis Ababa markay ku sugneed iyo wuxuu la hadli karay labada maamul buu la kala hadli karay. Kuwa dowlad deegaanka intuu la hadlo wuxuu dhihi lahaa gabadha ha la ii qabto. Maba ahee Garow markay joogto ha la ii qabto uu dhihi lahaa. Garow bay joogtay inta markay xanta bilaabanaysa oo weliba lalahaa Fahmi Yuusuf Quuja waxay ka degaysaa Somaliland, Hargeysa ka degaysaa markii lalahaa Garow ay joogtay, aabaheed wuxuu dhihi karay gabadha ha la ii qabto, war gabadha anaa dhalay waxaa lagu soo simuu dhihi lahaa. Haddaba marka waxaad garan kartaa marka reerkii Dhulbaante in gebi ahaanba caadi loo kala furfuray oo ay taagan yihiin war xaggee nologa yimid, balaayadana heshay maxay ahayd, xaggee waxaa weeye xaalka wax iska qaban la'yihiin, iyaga dhaxdoodii ayaa fahmila xagga laga soo galay. Intaa markaan kaga tago horta reerka Dhulbaante waxaan leeyahay waxay tahay Dhulbaante sida haddeertaan aan arko ii muuqato. Horta dhowaan haddaad aragtaan waxaa weeye muxuu ahay garaadda is soo dhiibeen oo weliba leh waxaa weeye garaad hebel baa is soo dhiibay laleeyahay. Walaal maxaan iska aamin, wax walbaa suurtagal ah. Meeshan waxaa weeye waxay u eg tahay meel caadi loogu kala baxayo oo laleeyahay ha lagu kala taga, caadi ha loogu kala yaaco, nin walbaba ha qaato wixii meeshan ka yaallay. Marka Fiimi Yuusuf Quuje inay aabaheed wadato ee weliba Og intay ugu wacatay ay tiraahdo ina keen aabo meeshan ka soo tag, waxaa weeye duruuf iyo waxaa jiro caloolxumo fara badan oo meesha ka jirta inay tiraahdo waxba lama aha, ileen ayadiiba tagtay maxay yani waxaa weeye ay la tahay baad u malaysaa in yani waxaa weye loo yeesaanta aragtay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay Fiimo Yuusuf Quuje maanta aabbaheedoo keliya maahane dad badan baa waxaa weye Fiimo booska ay qaaday maanta qaadi rabo. Tallaabaday Fiimo qaadayna waa lala qaadaya, weliba kuwo fara badan ayaad arki doontaan dhowaan haddaad aragtaan. Waxaa weye dadyow fara badan oo waxaa weye Fiimo booska maanta ay taagan tahay bedelay oo weliba iyagana lasoo dhaweynayo. Walaal maxaan Dhulbahanta awalba meel ma jirine, waxaad iska garowsataa in Dhulbahanta wax kala geeyey ay tahay isfaham la'aan iyo sidoo kale inay Dhulbahanta aysan noqon karin maamul sax oo waxaa weeye iyaga maanta jiro inaysan noqon karin. War Dhulbahanta maamulka markuu saa u noqday waxay ka bilaabeen kufsi iyo reerihii la degnaa inay laayaan ay bilaabeen markiiba. Inkastoo waxaa weye haddeertan loo saarinayo laleeyahay waxaasoo dhan Fahiimaa ka dambaysa la yidhahdo. Fahiima kolley u malayn maayo in dagaal iyo reere lagu duulay inay ayada ka dambaysay. Se waxaan leeyahay waxay tahay Fiime Yuusuf Quuje tagtaye walaal macan booskeeda kuwa maanta ku daba xigo bal waxaa weeye caloosha usii daaya ayagana wax kaloo dhaar ma naqaanee. Muuqaalka inaana kusoo afmeeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono bal adaan kaga tegaya siduu kula muuqdaa muuqaalka, maxayna kula tahay maamulkan waxaa weeye Khaatumana halkee ayaad is leedahay? Dabcan waa ku dambeyn doonaa meel gaarsii.